Saalax way isdisheen.
Waan isdilnay.
Maxay isku disheen?
Laakiin wallahi I'm respect. Suuq dhexdii baa meel maqaaxiyaan ku dhex qabsaday. Si xun baan u wax nabara, dee nabar muuqda kumaan dhufan, laakiin dee anaaba gacantayda dee dib ii xanuuntay, maasha Gacan baan saaray.
Gacan baa saartay ba?
Waxaan isleeyahay malaa ruuxaan baa saaxil.
Intaad gacanta saartay kadib?
Malaa ruuxaan baa kugu soo degtay dee maama. Maanta ruuxaantii waanu kaa cuudinaynaa biidmi illaahi kariim. Yaa waxaan u samaynaynaa bun iyo salool insha Allah. Haddaanu qabanana amba uu noo yimaadana, bun iyo saloolka anakoo u samaynayno uumiyayna mooyaane, anakoo dilayna la arki maayo. Lagaadeeyo.
Xadgudub caynkeeya habada?
Kaasoo ah in hablaha 25 jir ee expire date dadka ka duubaad ka mid tihiin idinku, dad media tihiin. Mediaha waxaan u sheegayaa.
Expire day macnaha looma baahna.
25 jir lama guursan karo, expire date bay noqotay. Ninka hadday gabadha guursato oo imika dhimato, lacagtaa loo soo celiyo. Waxaan dhaqanada Islaamka iyo dhaqanada Soomaaliyeed midnaba ka mid ahayn. Inankan Saalaxa waa inan aan af Soomaaliga sid wax u dhigayaanba ugu hadlayo waa si aad u qariban oo habluhu adkaysan karaynin oo dumarku u adkaysan karaynin.
Fariinta aad u dirayso Daaci Saalax maxay
Daaci Saalax aniga waxaan idhaahdo ma garanayo. Waxaan inay views iyo waxyaabo kale iyo something, anigu waxaan dareemayaaba in ay ummad kale ku hoos jirto inanka.
La adeegsanayo.
Ha, laakiin caqliyan iyo maxaa la yidhahaa culturaliyan markaad aragto.
Daawadayaal, maanta magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay mudaharaad ay dhigeen qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan magaalada Hargeysa. Mudaharaadkaasi oo ay kaga soo horjeedeen ninka lagu magacaabo Daaci Saalax oo ku caanbaxay inuu ka hadlo arrimaha haweenka, isagoo uga hadlaya siyaabo kala duwan. Haddaba mudaharaadkaasi waxaa horkacaysay haweeneyda lagu magacaabo Sucaad oo iyaduna sidoo kale ka mida dumarka ugu caansan Somaliland ee ka hadasha arrimaha haweenka. Sucaad, soo dhowow. Mudaharaadkiinu maanta muxuu daarnaa?
Waxaanu ka hadlaynay wax annaga danahayaga ah oo danaha dowladda ah oo danaha bulshada ah oo danaha intii waxgarad oo dhan ah. Waayo halkaa fighting baa ka bilaabmi lahaa haddaanaanu annaku haweenka hor joogsan oonan haweenka odhanin kubadda dhulka alla dhigo. Ragga waa raggaynu dooranay, madaxdu waa madaxdeennii, aynu si hufan oo ay garnaqsi aynu ugu tagno wasaaradaheenna. Mar hore codsigaygu waan sheegay, miidiyahan ka hadlay, waxaan idhi 150 hablood oon anigu dumaroon u horeeyo oon gaasasii kabrid sidanaan baarlamaanka soo hor istaagana. Arrintaa dowladdayadu doorashooyinka iyo howlaha ay ku jiraan iyo waddanka oo imika waxoogaa xamaasadiisu yar kacsan tahay, la-ajigeeda hoosna lagu yar eegi waaye. Dowladdeeda cudurdaar baan u samaynayaa maadaama aanu nahay dad muwaadiniina oo dowladdu ay dadka ay dowladdu ku taagan tahay lafdhabarka weeyaan haweenku ay dowladdu ku taagan tahay. Marka maadaama dowladdeedii naga yar gaabisay howlaha la-agjiligeed oo dowladdu maad aragtay in arrintayda hoos u eegin, haddana mar labaad arrintii dib baan usoo kicitinay. Waxaana na soo kicisay sheekhadii Muna oo dee 24 saacadood gudaheed ku baxisay, maxaa la yidhaha, raaligelin. Taa la ajigeeda raggu inay isku duwan yihiin baan dareennay, annaguna dee duubnaanteedii baan isku soo kacnay.
Way maxaydu ka cabanayseen Daaci Saalax? Maxaydu kaga cabanayseen?
Marka u horeysa annaga maanta alxamdulilah Muune waxay noo ahayd fursad qaaliya. Sheekha Muuna halkan aan ka salaamaya sheekhadda, waxay noo ahayd fursadda maanta isku kaa ee keentay iyadaa lahayd. Daaci Saalax horeba waan uga cabanaynay dadka soo Waxaanu kaga cabanaynay inuu hablaha iyo dumarka aad ugu xadgudbo, uu aflagaadeeyo.
Maxaydu kaga cabanayseen? Xadgudub caynkeeya habada?
Kaasoo ah in hablaha 25 jir ee expire date dadka ka duubaad ka mid tihiin idinku, dad media tihiin. Mediaha waxaan u sheegayaa.
Expire day macnaha looma baahna.
25 jir lama guursan karo, expire date bay noqotay. Ninka hadday gabadha guursato oo imika dhimato, lacagtaa loo soo celiyo. Waxaan dhaqanada Islaamka iyo dhaqanada Soomaaliyeed midnaba ka mid ahayn oo ragga iyagu nagu eegayeen oo ragga waa nin waalana iska daa Sucaaday, waa nin waalana iska daa Sucaaday. Maanta alxamdulilah kulankaa Muna la ajigeeda baan iskugu nimid oo ficilkayaga isku kahay soo duubay.
Waay, markaa dacwadiina iyaad gudbiseen?
Dacwadeed waxaan gudbinay wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Maxayd kala kulanteen?
Ugu gudubnay.
Maxayd kala kulanteen?
Waxaan kala kulannay soo dhoweyn fiican, anigoo ay garanayaan hore ugu imid oo ay yidhaaheen Sucaade dacwadaada waad noo soo gudbisay, si wanaagsan bay noo maad aragta noo fadhiisiiyeen, way nala hadleen, dacwadeedu way dhegaysteen. Waxayna yidhaaheen wasiirku iyo maxaa la yidhahaa agaasimaha iyo gebi gebi iyo sheekhyadii meesha wada joogay dhammaantood, anoo halkan ka salaamaya, waxay yidhaaheen si mug iyo miisaanlaan arrinkaa uga dhaqaaqaynaa.
Waay, Dadka Daaci Saalax arrimihiisa falaqeynayey waxay leeyihiin markuu ka hadlayo arrimaha haweenka, waxyaabaha ama sifooyinka oo haweenka kaga hadla qaarkood, dadka qaar baa taageersan oo lahaa waxyaaba saxuu ka hadlayay. Bal arrintaas ka hadal.
Horta maamaha Soomaalida waxay tidhahdaa nina si wuxuu yidhi, nina si u qaaday. Daaci Saalax waxyaabo badan afkiisa uu ku adakayo amba sida hadalka u odhanayo ayaa qaldan. Waxyaabo badan waa suurtagal haddii lala maxaa la idhaha, lala fadhiisto oo lala doodo oo dad caqliyeysan la doodaan, waxyaabo badan waa la iska qancin karaa uu ka hadlo. Laakiin siduu hadalka u odhanaya, nina si wuxuu yidhi, nina si u qaaday, amba maxaa la yidhi.
Maxaa diideen marka hadallada aad diideen maxaa ka mid ah?
Si xun waxa uu sheeg sixir ka daran. Inankan Saalaxa waa inan aan af Soomaaliga siduu wax u dhigayo amba ugu hadlayo waa si aad u qarriban oo habluhu adkaysan karaynin oo dumarku u adkaysan karaynin, oo maanta 32-kaa sano, 33-kaa sano Somaliland dhisantay amba dhulka Soomaaliyeedba waxa kor u soo qaaday waa hooyo. Dee waxa weeyaan dowladdeeda hadday noo fasaxdo arrintaas, dee annaga cidi nagama xoog badna, cidii aan ku dagaalamayn. Annaga Daaci Saalax waa inankayagii, qof bili aadan oo qaldamayna waaye, qaladkiisana waxaan anigu aaminsanahay qalbadiisa iyo fikirkiisa iyo caqligiisa. Markaan anigu Sucaad ahaan aanu gaar isku naqaano, waxaan aaminsanahay si caadifad la'aana inuu raaligelinta usoo bixin doono.
Hadduu bixin waaye ka war?
Ma bixin waayayaba, anaa kuu hubaba biidmi like.
Maxaa ku kalifaya in
Lowstran annaga dowladayada ayaan ku kalsoonnay. Halkaasi waddankaa dumar ninkaa lagu dilay dowlad.
Dowladda waaye maxaa ka doonaysaan, Sucad? Dowladda maxaad ka doonaysaan? Ma inay xidho? Ma inuu raaligelin bixiyo? Ma inuu dowladda maxaad ka doonaysaan?
Dowladda waxaan ka doonaynaa wax allaale iyo wixii annaga xuquuq aan u leenahay ee dumar ahaan, haddii ay maanta dowladda aan anaku dooranay ay tahay in ninka iyo inta kale ee hoos joogta iyo weliba khaasatan meediyaha oo idinku ka mid tihiin oo nimanka dadka waraysanaya, dadka soo shaacsaaraya, dadka qarxinaya ee dadka hadallada buunbuuninaya laftirkiina ka mid ah oo arrimaha dumarka lagu tigtigsanaya dadka warbaahinta siinaya waa idinka. Arrimahaasoo dhan way ogyihiin dowladdu. Anigu waxba kow, laba, saddex, afar ma odhanayo. Dowladdeedu way naga warhaysaa. Ninkana meediyaha waa lagu wada jiraa, dowladdu way og tahay. Kilibyada duubeen bay ka mid tahay, kilibyadii oo dhan way wada hayaan wasaaradda diinta iyo awqaaftu. Iyagaa tallaabo sharciga waafaqsan, kamana hordhacayo dowladdeeda sharafta leh eenu maanta u soo cabanay, eenu maanta u soo lugaynay, eenu maanta cadceedda u xambaarsanay, kama hordhacayo. Marka waanu eegaynaa, waanu sugaynaa, waanu ku qanacsanay go'aamada dowladda ka soo baxaya biidni illaahi kariim. Wax guuray noqonaysaa.
Fariinta aad u dirayso Daaci Saalax maxay?
Daaci Saalax aniga waxaan idhaahno ma garanayo, waxaan idhaahno ma garanayo.
Sabab?
Daaci Saalax qalbiyan I don't know, waxaan idhaha ma garanayo. Daaci Saalax nin xun maaha. Daaci Saalax waxaan inay views iyo waxyaabo kale iyo something, anigu waxaan dareemayaaba in ay ummad kale ku hoos jirto inanka.
La adeegsanayo.
Ha, laakiin caqliyan iyo maxaa la yidhahaa culturaliyan markaad aragto waa nin hufan. Laakiin ma aqaani waxaan ina views raadis caan bala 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 waxaan ku tilmaami kara ma garanayo. Laakiin nin qabsoomaya 100% ku qabsoomaya Daaci Saalax. Waxay tahay idin dowladda daayo, aniga Sucaadu ii qabsoomaya. Kolley fikirkan ka aaminsanay wiilkaas.
Ma la hadashay adoo hore?
Anagu waan isdilnayba.
Saalax waa isdisheen?
Waan isdilnay.
Maxay isku disheen?
Laakiin wallahi I'm respect. Suuq dhexdii baa meel maqaaxiyaan ku dhex qabsaday. Si xun baan u wax nabara, dee nabar muuqda kumaan dhufan, laakiin dee anaaba gacantayda dee dib ii xanuuntay, maasha Gacan baan saaray, gacan baan saaray, laakiin dee gacanta raalli buu ka iiga maad aragtay yacni.
Gacan baa saartay ba? Isagoo gacan ku qaaday.
Waa waxa aan dareemayo inayna shaqsadiisa u xumayn oo waxaan ku dareemayo. Uu igu yidhi, "Maama, waxa doonta igu samee," buu yidhi. Marka anaa fafarii kala baxay. Marka ilama aha inaan xun inuu yahay, laakiin ma aqaani siday waxay ka noqonayso. Malaha waxaan isleeyahay malaha ruuxaan baa saaxil.
Intaad gacanta saartay kadib.
Malaha ruuxaan baa kugu soo degtay dee maama. Maanta ruuxaantii waanu kaa cuudinaynaa biidni illaahi kariim. Yaa waxaan u samaynaynaa bun iyo salool insha Allah. Haddaanu qabanana amba uu noo yimaadana, bun iyo saloolka annakoo u samaynayno uumiyaynaa mooyaane, annakoo dilayna la arki maayo, waayo waa wiilkayagii, bilaadanna weeyaan, waa la qaldami karaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda Intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.